Maxay tahay sababta nin ka mid a nimanka adduunka ugu taajisan oo taageero ugu muujinaya ninka talada la wareegi doona ee madaxtinimada dalka Maraykanka? Elon oo ah milkiilaha shirkadda farsamaysa gawaarida korontada ku shaqeysa iyo Donald Trump oo ah nin kasoo horjeeda fikraddaas, ilaa hadda ma cadda wax sababay isfahankooda. Danaha labada nin ayaa ah kursiga awoodda badan ee madaxtinimada, iyadoo maalin kasta malaayiin dollar ee ugu baxda Elon Musk si uu u helo taageero fara badan. Dhinaca kale, Trump ayaa aaminsan inuusan u baahnayn taageero maaliyadeed, ayna ku filan yihiin xisbigiisa. Waxaase muuqata Elon Musk inuusan cabsi ka qabin inay halis ku imaato mashruucyadiisa, maadaama uu taageero u muujinayo nin ay kala dhexeyso loolan ganacsi, awoodna u yeelan kara inuu hakiyo mashruucyadiisa si uu u hormariyo kuwiisa. Sidaas ay tahay, labada nin meelo badan ayay ku kala duwan yihiin, waayo Trump ma rabo baabuurta korontada ku shaqeysa ee shirkadda Musk farsamayso. Taasina waxay noqon kartaa mid caqabad ku noqoto Elon Musk qorshihiisa ganacsiga. Walow Trump uu doonayo inuu hormariyo mashaariicdiisa dayax gacmeedyada cirka oo ay kasoo gelaysa dhaqaale badan, laakiin taa Elon Musk dani uguma jirto. Taasina waxa ay sababi kartaa khilaaf labadooda ka dhex dhasha. Soomaalidu waxay ku maamaahaan rag isguraya ayagoo iskaashanaya haddana ismajaxaabiyaan. Bal aan aragno meesha ay ku dambeysa saaxiibtinimada danaha ku dhisan ee u dhexeysa labadan maalqabeen.